Xitaa islaamnimada lafteeda anaan isku sii aqoonin, oo islaamnimada lafteeda dee iyagu dhaqan xumay ku dareen, islaamnimadii niikay ku dareen, oo qurinimay ku dareen, oo fusuq bay ku dareen, oo dadnimo xumay ku dareen. Taa horta taasaan idinka leeyahayoo anigu ma aaminsani. Daarood baad ii tidhaahdeen, maxaa Amiirow Daarood kaa galay? Weliba dad aad u caadifadaysan oo Isaaq iyo Hawiyele ayaa inta badan ila soo hadlayay. Daarood waa cadowgeenna, haddaynu Isaaq nahay, Daarood waa sidan, Daarood waa kan, maxaad Amiirow Daarood ugu doodaysaa? Daarood iyo Hawiye iyagaa iska kaa jecel. Waryaadhaheen, dee aniga Hawiyena tuurta ima saarna, Daaroodna tuurta ima saarna. Midhow caqligiinna wasane. Anigu waxaan ka difaacayaa oo inankaa yara Soomaaliyeed ee fanaanka ah ayaan qurinkaa qurinku dhalay bahalladaa ka difaacaya ee isbaarooyinka doonaya inay Yurub maanta dhigtaan, isbaarada ay Xamar ku gubeen ee ay dadkooda ku cuneen ee ay carruurtooda 12 jirkaa ku jarjarayaan, markay dooneen in iyagoo Yurub joogta carruurtii u dhigtaan. Wartaasaan ka dagaalamo, aan ka dagaalamayo, aan diiday. Waa midda labaadee, waxaan diiday hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh inta halkaa lasoo ordo in la yidhaahdo waa sidanoo waa kanoo waa kerli. Taana ma ogolaanayo. Oo waayo Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, waar nin qayrkii loo xirayow soo qoyso adiguna. War markaan maanta daawado Nicimo Joker, berrina way nagu imanaysaa, inan kaloo Soomaaliyeed baa ku xigta. Soomeedaan garan anuu dee naag naag eryanaysa uma jawaabo, laakiin nin naag noqday baan anigu eryadaa oo intuu dirac iyo gobogarad xidhay mooday inay caadadii ka timi oo isu haysta inuu caadadii dumarkee bisha uu ka heli jireen xaydkii. Xaydku waa laba, diinteenna inoo sheegto, kitaabkeenna inoo sheegay. Midna waxaa la yidhaha baabul xaydi, midna waxaa la yidhaha baabul inaa'i. Iyagu waxay isu haystaan baabul inaa'i iyo baabul xaydi labaduba inay ka yimaadeen. Xaqiiqadaana taas waxaan arkayaa dadkaas noocaasa, dadka noocaasa oo fariinteeda dhegaysta. Anigu nin Isaaqa baana, nin Dira baana. Daarood Ismaaciil hadduu idin dhibay iyo haddaanu idin dhibin, haddaad necab tihiin iyo haddaydaan nabcayn, anigu ma nabci, anigu ma nabci. Haddaan maanta arkay inan Soomaaliyeed oo xitaa kuwa qadaadweynta ka dhalatay oo la dulmayo, waan u hiilinaya anugu, sababta oo ah waa inan Soomaaliyeed, Af Soomaali bay igula hadasha, kuukuuyaha iska ahaato, laakiin waan difaacaya, dhiigga Soomaalinimadaan ku difaacaya. Haddaan arko wiil yaroo Soomaaliyeed oo fanaana oo isbaaro loo doonayo in loo dhigto, waan difaacaya, waajib bay igu tahay. Laakiin anigu ma qarsado waxaan doonayo. Sidii orgiciina maalin oo dhan rid oo yidhahda anaa nina anaa libaaxa yidhahda, habeenkiina giiray futaday giigiile, anigu ma yihi, mana aqaano taa. Idinka waxaan markaa idin leeyahay, waar qofka cuqdad qabow, cuqdadaada adiga ha kugu jirto, laakiin anigu qof dhibaataysan oo la dulmayo oo lagu kibrayo ma daawanayo, mana aqbalayo. Daaroodna anaa maanta idiin sheegaye, Hawiye iyo Daarood, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Daarood baan qaadanaya. Millad weeyaane inaanan nin Hawiyaha guri uu leeyahay habeen isku aaminaynin, habeen iska daayo, saacad isku aamini maayo. Anigu ninka Hawiye markaan halkaa iskaga hor nimaadno, mididaydu waa ii diyaar, birtayda dadka lagu suuxiyaana waa ii diyaar. Labadaba labadaa jeeb baan gacanta gashadayo, labadaba waan ku kala haystaa. Hadduu sidaa yidhahdo waa iga qabaan idhahda. Anu ma dhegaysta waxa magacaygaba ma dhegaystaa la yidhahda. Laakiin ninka Daarood haddaanu isu nimaadno, labada nabar aan sita labadaba waan xidhaa, deetana waan iska fadhiisanaa, waanu sheekaysanaa, ama aanu iscayno ama aanu ismaagno ama aanu kaftanno, dadnimuu leeyahay.
Laakiin kan Hawiye isagoo kula qoslayo ku gaadaya, xawlalmariidka ku goynaya, isagoo kula qoslaya oo abboowa kuleh oo aad cuntada wada cunaysaan ayuu afar Hawiyaha hoosta ka dalbanaya, hadduu xitaa lafiisa kaaga boqo. Soomaad garanin? Marka sideedaba haddaad aaminto qadaad weyn, adaa bilaa nasab, bilaa nasab dhalay. Anaa idiin caddaynaya intaan Daarood ka tegi lahay qadaad weyn dooran lahaa, suma wallaahi, suma bilaahi, suma tallaahi, boqolla lagaga dhaqaaqaaya. Waxaa ii dhaama anigoo qof Daaroodi meelu jooga raadiya. Ilaahay iguma qabtay caawa hadday ii noqoto inaan dariiq seexdo iyo inaan guri Hawiye seexdo, wallaahi dariiqa iyo bilaahi iyo tallayaan seexanay. Ma garata? Marka anigu Daarood cuqdad kama qabo, xanuunna kama qabo. Raggu dilka waa geeya, ama waa isdilaynaa ama waa kala tegaynaa. Ereyga labaad aad igu tidhaahdeen, haddii maanta Isaaq wax ku dhacaan Daarood oo dhan baa miidiyaa soo fadhiista oo caytamaya, jaanabaaf baa nagu yaalla maanu cayno. Ninbaa hooyadii la dardaaranta, waxay ku tiri, hooyo, rag hortii ha caban bay tidhi, rag hortii ha caban. Soomaad garanin? War ninka maanta ila ninka Daarood ee halkaa ka hadlaa, ninka Daarood ee halkaa ka hadlaa yah ama ina caaya, war yaa caydu inagu caayay saddex jibaar baynu ku caayaynaa dee. Maxaa adiga fulaynimada kuu keena? Intaana taasan kale eh. Kooramka buuxiye, kooramka buuxiye. Midaan u soo noqonaya, xalay waxaa igu soo darsaday ina Shuuba Shuundheer Dhillo Calasow. Waxaa u saarnaa sawirka Saadiq John. Wuxuu markaa sitay magaca Angela oo walba Angela wax noocaasa. Markii dambe waan weydiiyo magacani muxuu yahay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi waa mulki. Qoraalkaasaan isu qornay, walow aan baloogay, qoraalkaasaan isu qornay. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii oo halkan ku jira, markaa sawiraa ku jira uu ii soo diray oo uu ka dhigayo Niciimo Joker, oo uu leeyahay waxaweye waa gabadh walba noocaasoo Daarood ha lagu raaxaysto. Gabadhaa markaa uu ii soo diraya waa gabadh beesha Qadaadweyn u dhalatay oo Sweden joogta, oo innaba inaad aragteen mooyaane sigaar cabbaysa, oo uu ninku leeyahay maroorkan macaana walba maroor baa lagu koriya naaskaaga, naagu ku leeyahay marba naaska saa u taabanayo, oo lahayd iga daa fiidiyowga. Ninkaasaa markaa naagtaa ka duubay fiidiyowgiiba markaa soo jarjareen, fiidiyowgiiba markaa xalay soo direen oo ay lahaayeen markaa waa Niciimo weeyaan. Markaan ku yidhi war gabadha waan garanayaa, waaban hayaa fiidiyowgeedo, 2 sano iyo bar ka hor baa laysoo diray fiidiyoyadanoo haddaad xitaa baraha bulshada keentaan anaa idinka daba keenaya waxaanaad googoyseen. Way naxeen markaa. Markaa ninkii Daar Calasow ama Shuubo Calasow markaa wuxuu igu yidhi, Injineer Amiirow, yacni Hawiye iyo Isaaq waa walaalo, Daarood baanu ishaynaa katarabadhaa ee Amiirow, niman Ogaadeen iyo Dhulbahantaaba i raadsanaye, in adeerow dadka ha igu soo horreyn. Niman Dhulbahanta ah iyo niman Ogaadeena ayaa la ii sheegay, qoraalkiisan bay ku jirtaa. Iminka kan aan idin tusayo anaa baloogay, hadda ma garanaysaa? Nimankaasi ay doonaya markaa xaaladdii way igu baahday, sidii aan moodayeyna maaha. Reerkii Daaroodna waa ii soo wada jeestay. Markaa in adeerow arrintaa iga jooji, shuubadii ku dhashay was baan ku anugu. Maanta ma daawanaysaan isagoo oo intuu live soo galay Soo duubay oo la Soomaali waxa ugu gobsan Daarood, Dhulbahante iyo Ogaadeen. Soomaydaan arkaynin? Hore waxaa Soomaalidu u tidhi, nin cunaha la qabtay ama xaar ama dhuus. Oo markaad Daaroodkii kale ka tagtay, Laylikase ka tagtay, Mareexaan ka tagtay, Dashishe ka tagtay, Laylikase ka tagtay, Warsangeli ka tagtay, Majeerteen ka tagtay, waaryaahe, caqliga noocana, caqligii aad Daarood ku kala xadi jiray wuu dhammaaday. Caqligii Daarood aad ku kala xadi jirtay, Qalbi Dhagax maxaa Mareexaan u dhiibay? Dee Mareexaan ma dhiibin, idinkaa dhiibay. Ninkan falanaad madaxtooyada ku haysataan, heedhade, waxba ha odhanina, idinkaa dhiibay. Dee Qalbi Dhagax Xasan Cali Khayraa dhiibay, Xasan Waraabaa dhiibay, Xasan Waraabaa dhiibay. Waxba Daarood ha ku meeraalaysanina. Qalbi Dhagax baa la dhiibay, Farmaajaa dhiibay. War Farmaajo wuu ku magacawnaa, waa ku magacawnaa. Ninkan dhiibay isaguu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii weeraray isaguu ahaa. Soomaad garan? Ninkan aad fashaane habeen iyo maalinba aad falaysaane, sixirka aad ku dhaandhaanteen ee meel alaaliya meelu joogaba aan garanaynin, ee sidaad sixir ugu wadeen laalaabmay, miyaad leedihiin inaad doonaysaan kiis walba inaad Daarood dhakada ka saartaan? Kuwa maanta Xasan Sheekh Maxamuud rasaasta la dhacay soo niman Habargidir iyo Abgaalo maaha? Yah, haddaba adeer, Daarood waktigii la kala xadi jiray way dhammaatay. Ogaadeen waa nin Daarooda, waa nin Hartiya, waa nin Kablalaxa. Soomaa garan? Siciid iyo Ismaaciil iyo Siciidba waa laba nin oo walaala ah. Wax adiga kaaga cabbaa ma yaallaan meeshan. Waxaad maanta u tidhaahdo ragaad hablahooda caayayso oo ma inanta Ogaadeen baad naf u geli? Inantii Majeerteen ee Laylkasuu dhalay baabaad leedahay dhillaa tahay. Yah, ma inanta Dhulbahantaad naf u gelaysaa? Caqliga noocana dadkaad ugu sheekaysaa waa kuwa xaggee jooga? Ma kuwa shuubadii ku dhashay dubayn jirayba? Ilmasinay oo ilmasinuu dhalay, ma kuwaasaa? Waa kuwee? Daaroodkan cawaanteenna casyada aad taqaanaa waa kuwee? Ee marka laga Dhulbahanta boqortooyaa tihin iska sacab tumanaya, marka Ogaadeenoo boqortooyaa tihin iska xaggee joogaan kuwaasi? Bal noo sheeg. Dhulbahantise maxaad ka taqaanaa? Madaa Dhulbahante ka sheekayn kara? Kama sheekayn kartid. Daraawiishta lagu sheegaya Ogaadeen Dhulbahantay ahaayeen, soo maaha? Sayidkiina nin Ogaadeena buu ahaa, Daraawiishtuna niman Dhulbahantaa bay ahaayeen. Soo intaa maaha? Caqliga markaa adigu aad Daarood ku aragtay, Ogaadan ku aragtay, ee aad ku aragtay, ma garanaysaa, Dhulbahante, ma nin Isaaqaad ismooti? Ilaa anuunba aqaan ninka Ogaadeeni, anuunba aqaana ninka Dhulbahante. Xagguu joogaa ninkan aad aragtay adigu? Xagguu joogaa? Daaroodkan lagu kala laysku cabsiiyaa waa mid qoloma ah. Odayga halkan ku aasan inamadiisii miyaan ahayn ee Highland ku aasan, gobolka Sanaag? Bal kuwan aabahood baaba lahay halkan ku aasan aad doonaysa inaad kala gurta adiga. Where's your father? Miya aabbahaa? Aabbahaa xagguu jooga adiga? Ma garanaysid aabbaha meel ku haysay xitaa lama hayo. Orda dee xabaalo sheegta, xabaasha Caydiid baa idin dhalay. Dee Caydiid baana dhalay orda dhaha dee. Qadaadweyn ba Caydiid baa dhalay dhaha dee. Ama Salaad Gabayraana dhalay dhaha. Ama odaygii la odhan jiray Faarax Galooley baa dee Qadaadweyn ba dhalay orda dee dhaha dee, oo ummadda ugu sheekeeya dee. Ilaa cawaan baa tihiini, wax walba adduunka waad la imanaysaane. Annaga haddaba adeer kuu sheegayne, ka Daarood, ka Ogaadeen iyo ka Dhulbaante, wallaahi bilaahi tallaahi isku sibay qadadka kaaga biraynaya, isku sibay qadaadka kaaga biraynaya. Ka Warsangeli iyo ka Dhulbahante iyo ka Habar Jeclana wallaahi isku sibay kuu biraynaya. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa runta kuu sheegaya. Meel Ogaadeen dagaalamay oo Warsangeli dagaalamay oo Dhulbahanta dagaalamay oo Majeerteen dagaalamay, Habar Jeclaha laga waayaaba waa dunidu ha rogmato. Runta anaa kuu sheegaya. Ama Habar Yoonis ha laga waayaa waa dunidu ha rogmato. Ama Arab ha laga waayaa waa dunidu ha rogmato. Warya, caqlise ma keenayso.
Waxaan maanta arkayay isagoo kaloo ka hadlaya Laka Xaaji Wacays oo leh Laka Xaaji Wacaysay, adiga iyo Faadumo Miina waa inaad isdisaan. Warba'an iyo hooggan ummaddan ku wada dhacay maxay tahay? Laka Xaaji Wacays miyaanay gabadh Daarooda ahayn? Laka Xaaji Wacays miyaanay gabadh Daarood Ismaaciil ahayn? Sababta maanta isagoo iyadoo oo walaasheed ay aragta inuu qalay ay u odhan karta anigii Faadumo Miinaan intuu la hadashaba ay odhan karto Faadumo Miina iyo Dhilo iyo ninka la yidhahdo Dhilo Caliso uu yidhahdo waxaan heshiisiinaya Laka Xaaji Wacays, ma gunnimo ka weyn baa jirta? Oo markaa Laka Xaaji Wacays ma waxay col la tahay Niciimo Joker? Marka anuu sidaasaan u arkaa. Hablihiina Daaroodow, maynantiina aad u wada guntanteen raggiinnii aragnaye. Hablaha Daarood Ismaaciile magaca lahow, maynantiina aad u wada guntateen. Ummadda kale Soomaaliyeedba inantooda magacaale marka lasoo qaado rag iyo dumar way dagaalamaane. Idinka ma hablihiinnibaad, idinka tiinii magaca lahayd baa mid walba tii kala aasaysaa miya? Aniga Laka Xaaji Wacays markuu maanta ka hadlayay waxaan u arkaa birays la biraynayo inanta la yidhahdo Niciimo Joker. Markaa Laka Xaaji Wacaysay inaad taasoo kala samaysid Faadumo Miino siduu maanta idiin soo dhex gelaya? Ilaa 2005 iyo 6 17-kii baad is eryanayseeni oo aad isballansanayseeni. Ilaa 2017-kii baad isballansanayseenood aanu miidiyaha idin daawanayna naa soo bax haddaanan ku rifin, haddaanan nigiska hindhise kaaga keenin aad islahaydeene. Ilaa 2018-kii, 19-kii. Sababta maanta uu Daahir shuubadu dhashay ee Dhilo Calisow uu u odhan karo waxaan heshiisiinaya Laka Xaaji Wacays iyo Faadumo Miina, xaggaad caqligaasi xaggaad ka keentay? Marka mayna adeertaa iyo inankiina yaree la biraynayo ayaa daawanaysay, mise Daarood baanad ahayn oo Laka Xaaji Wacaysay Hawiyaa tahay oo qadaadweyn baa tahay? Ma qadaadweyn baa tahay? Anigu maanta waan kaa shakiyey, reality waan kaa shakiyey. Waayo waxaan arkaa kii futa daloolka ahaa, kii futa daloolka ahaa oo caawa Habargidir ku ducaysanaya, kii dhuusaaye oo mooday in caado uu leeyahay. Yah dee Liibaanow midhaa, dee waxaad is tidhi ninnimadaadii dee waxa weeye shan farood iyo calaacal baad futada iska gelisee. Yah, shan farood iyo calaacal baad futada iska gelisay. Caadadu se goormay kaa timi, Liibaanow? Caadadu bahalkii ma soo jeexatay? Ilaa waa adigan Habargidir, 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 Habargidir hooyadaa wastaye naagii haw naagku dhalay. Ma adigoo nin Daarooda baa le Ilaahay oo Habargidir maxaad iiga dhigi weyday oo weliba ma jeerteena dulliyow dulligu dhalay? Yaa mise nin de iyagaa qurinka yaqaano ragga fuulo oo iswada khaniise eh, ma mid baa ku khaniisay? Waayo dee dhaqanka dumarka ayaa leedahay sida naagaha, naagaha uma laafiyoodaan sidaad u laafiyooto. Bar buruq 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 buruq, markaasuu futada fak fak fak, markaasuu dhuusa iyo balfak baa wada socota, burur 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 burur, dulliyo dulligu dhalay. Markaasaa kaaga darane Niciima Joker sida naaguhu u dhag hadlay. Niciima Jokare sadigayga dha khaniis baad. War khaniis baa tahay, annaga iminka kule adiga iyo hooyadaaba khaniisiin baa tihiin oo khaniis khaniis dhalo dubeeyaa taho. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay khaniis baad. Orod dhaqankaaga eeg, maxaa futa furanka kugu riday haddaanad khaniis ahayn? Ragguba waa kuwa dunida ku nool oo nin dariiq taagan oo dhuusaya arki maysidi, nin dariiq cunto cunaya oo futadu furantahay aan adiga ahayn. Markaad futadaadii obu yeeli kari weyday ayaa doontay inaad ka dhigtid wax babliga. Waa dhaqanka khaniiska, because waa futo caag iyo sabradba lagaala dhacay oo lubaabiyo balanbashay toddoba meelood, toddoba jeer baa baabasiir lagaa qalaa sanadkii. Nacalatullaahi caleyk, quriyo qurinku dhalay. Waryaha TikTokna waan kugu codaabaya, fideoga soo dubtaba kiisaan kuu soo duubayaa. Naag iyo how naag ku dhalay, ballan baan kuugu qaadayaa, ballan baan kugu qaadaya adigoo naasale. Dee orada adiga Niciimo Jokar horta kiina naasa weyn. Niciimo la hadal, waxaa ku tahay Niciimahay Inaadeer anigu Habar Gidir baan ahay, bal horta dee kaalayoo aynu halkan wada marna keeneenaase weyn kolle kaa futo weyniye. Dee inaad ka futo weyn tahay waa la ogi, 7000 oo jeer inaad ka futo weyn tahay waa la arkaa. Soomaad garani? Inaad ka naase waaweyn tahayna waa la arkaa. Dulliyaho dulligu dhalay dee, laakiin iyadu waa gabadh Carabeetaa la ydhahdaa. Warya, Carabeetaa la ydhahdaa, soomaad garanin? Markaa magacaaga waa Liibaan Futadalool. Maanta laga bilaabo magacaaga Liibaan Dabadalool baa lagu idhahdaa. Magac kale uma baahni. Qof kastoo ku salaamaya Liibaan abti kuma jirto, Liibaan Dabadalool ha kuu soo qor. Waar Dabadaloolow iska war, waayo adigu waa de publicay taala inay dabadaadu daloosho. Siciidow, muxuu ahaa ninka la idhahdo Siciidow? Kuma soo qaban karo inaad ere, hadhow baan ku soo qabane. Liibaanow, Liibaan Dabadaloolow, ina jag maytar baa tahay, ina jag fighter iyo ina jag maytar baa iska kaa dhalay. Iyagaa dhaqankaa lagu yaqaanay, iyaga ayaa dhaqankaa lagu yaqaanay, dhaqan xumadana lagu yaqaanay. Soo maad garanin? Anigu se intaan noolahay inan Daarood Ismaaciil waan difaacaya, anaa idin leh. Wiil Daarood Ismaaciilna waa difaacaya. Shuubadii ku dhashay ee qadaadweyntaa tahayba was. Haddii Daarood Isaaq soo galana waa ka difaacaya Isaaq oo Daarood baan bur la dhacaya. Anigu ma qarsado warkayga. Daarood hadduu burhkayga soo galo waan la dhacaya, ka dayn maayo anugu. Waayo gobonnimo iyo nasabnimaan ku ogay Daarood, gobonnimo iyo nasabnimo iyo dadnimaan ku ogay. Aniga qadaadweyn, qadaadweyn baa amiirow inala dabaaldegtay, Daarood inalama dabaaldegin. Waar Daarood oo dhan baa dabaaldegay. Xageed qadaadweynta ku aragtay? Daaroodkii baa afreer Xamarkii bartay. Annagaa runta idiin sheegayna. Qadaadweynta kuwii Muqdisho caalamka dhulka la dhacaya, dhulka jijida imaanayn, mise waa qaar kale? Yaa dalbaday ee ku yidhi qadaadweynta nala dabaaldega? Yaa yidhi nala dabaaldega? Anigu maana idhi ila dabaaldeg. Imanka ninkaa Ogaadeen dowlad buu leeyay, Jubbaland buu leeyahay, halkaa isagaa xukuma oo annagaa halkaa meeshaa kililkaa wada degan isagaa xukuma. Puntland buu leeyahay, Somaliland buu leeyahay. Soomaad garan? Waa nin dowladale oo maamul oo nabade. Kuwan ilmo qarax, ilmo sawaxan, ilmo qiiq, ilmo dhuuso, dunida dhuuso iyo isbaaro ku soo kordhiyey. Yaa yidhi ila dabaaldega? Yaa yidhi? Yaa idin dalbaday? Yaa kuu dirsaday Somaliland? Somaliland allow dhawr. Yaa kugu yidhi Somaliland adiga wax ka sheeg? Maxaa allow dhowrteeda kaa galay? Mafaataxaan kaaga qaaday Somaliland, xabadan dhafoorkaa kaala dhacay baan kaaga kaxeeyey adoo qadaadweyne. Kii diyaaradda wadana qadaadweyn buu ahaa, kii hoobiyaa nagu garaacayena qadaadweyn buu ahaa, kii aakaa sitay iyo faalkana qadaadweyn buu ahaa. Maxadiis baan kaaga qaaday mise ducaan kuu akhriyaan kuri walaala iiga kac? Yaa nuclear baan dabada kuu qabtaan hooyadaa ku wasay. Ilaa maanta xabaalahaa soo baxaya waa qadaadweyntii aanu laynay. Ilaa maanta xabaalahaa soo baxaya marba waa dadka yaga iyo wixii aanu ku dullaynay ee qadaadweyn ah. Ma qof baa naga badbaaday? 2 milyan oo ciidana naloo keenay, gebigoodaba 10 qof baa ka baxay baanu u malaynaynaa. 10 qof ayaa ka baxay. Marka adeer Somalilantan aad arkayso, qur-aan kaagamaan, faatixa kaagamaan ridanine. Xabaddan iminka adiga ku cusub ee isbaarada noqotay ayaa intaan hooyadaa ku wasay duhur cad ayaan dalkayga iyo dadkaygiiba maamushay. Oo taa maanta adduunkiiba yaaban yahay. Adigana maanta ciidankaaga mushaharka la siiya, naagayow naagu dhala, mushaharka ciidankaaga la siiya. Maxaad markaa adigu yaa kuu dirsaday Somaliland? Yaa kuu dirsaday Somaliland? Somaliland adeer wax ma idiin sheegaa? Riya hadday dib leeyihin futadooda ku qarsan lahaayeen.
Adeer, Somaliland calankaad qaadid kaagama baahna, futadaada asturaad kaaga baahan, futadaada ayaa asturaad kaaga baahan inaad adigu wax noqoto oo aad qaraxan iyo rogmadkan iyo baaba'an aad iska daysid oo Al-Shabaab dadkan aad qaybna adigu Al-Shabaabka ka dhigaysa, qaybna leeda Al-Shabaabta la dagaalamaya, adigu aad iskala wado cashuurta Muqdisho, qaybna Al-Shabaabba qaata, qaybna dowladda qaata. Waa waxaad wada leedihiin. Kaa wasiirkaaba Al-Shabaab, kaa jarankaaba Al-Shabaab, caalamkan waa two face baa tihin. War markaa wax weligoodba la gumaysanayay baa tihin, gumaysigaa ku jira. Somalilandna adeer waa qaran, Puntlandna maalin dhaweeda ka go'aysa. Somaliland iyo Puntlandna waanu isku darsanaynaaba. Maxaaba horta, maxaaba laysu wareerinayaaba? Maxaaba laysu wareerin? Waxaan anagu dadkan waryaala Daarooda waxaan fahmi maysaan. Waxaan 30 sannadoodba khayrkiin idinka reebeen. Waxaan waa kuukuuyo, kuukuuyona meel ma aado. Somaliland iyo Puntland baynu isku darsanayna, soomaydaan garanin. Doorashaynu gelaynaa, marba xisbi baynu soo saaranaynaa. Majeerteen la dooraya, Odofa Cali la dooraya, Dhulbahanta la dooraya, Isaaq la dooraya. War waxaan aynu iskaga dayno. Waxaan annaga runta idiin sheegayni, waxaan idinna waad ku daba baaba'aysaa intaad waxaan isleedihiin dad ka dhiga. Waxaan intaad isleedihiin dad ka dhiga, dad noqon maayaana, waa bahalo. Waxaan waxay ku wanaagsan yihiin intaynu dowlad dhisanno oo Puntland iyo Somaliland aynu hal dowlad wada dhisanno, yaa oo dabadeetana aynu dowlad dhisanno oo adduunka ictiraaf ka qaadanno, oo inagoo dowlada oo ictiraafkii haysana waxaan kukuuyada ah ama aynu dalka ka rarno ama aynu gumaysanno. Simbalistad wax kale ma leh. Dadkani gumaysigay ku wanaagsan yihiin. Dadkani Soomaalina iminka isfahantayoo dadku berigii hore cawaanta lahaa maaha. Dadkan faataabakh iyo been bay hayaan. Dadkani gumaysiga iyo dhangaday ku wanaagsan yihiin. Markaa intaynu tashanno, ilaa inta Etoobiyaan iminka Etoobiyaan baa dhulkii Soomaaliyaba Etoobiyaan baa haysta. Maalintii dhowta ma daawanaysa magaaladii Baydhaba ilaa Afgooye sida Itoobiyaanku ugu dabaaldegayeen? Ma daawanayseen? War intaynu xaggan iska eegayna, xaggan baa laynagaga yimiye. Intaynaan dhulkeenna qayb kale oo hore aynaga maqnayd, qayb dambena aynaan waayin, yah, intaynaan qayb dambena waayin, kuukuuyadan intaynu eegayno aynu tashanno. Awal horeba innagaa talin jirnay, waaraynu tashanno. Kuukuuya weligeedna ma talin. 30kii sanne iminka talinayeenna, shantaa sanne Farmaajo talinayaa ka qiimo badatay. Shantii sanne Farmaajo dowladna dhis, dalla dhis, markay arkeenna waa kuwaa sirxayee falay. Farmaajo dambe miyaad aragteen? Nin gariirayuunbaa lagu keenayaa iminka. Sixirka gelingelin baa loo saaraa Farmaajo, gelingelin baa loo saaraa wallah. War bal markaa kabacdine dhul baa inaga maqan, xaquuq la'aan inagaga maqane, aynu markaana dhulkeenni haddana dib ugu laabanno, kaana soo qabsanno. Cawaantanna magaaladan Muqdishona aynu ka rarno, aynu Jubbaland dhaafino, meeshaa Gaarisa aynu xaggaa Raas Kamboni, Raas Casayr meeshaa aynu geyno, oo hadhowto haddaynu ku kacno kale si ay Kenya iyo meeshaa usii galaan oo aanay wuxuu dib inugu soo noqonin, aynu xaggaa u rarno, xaggaa aynu u fogeyno, dhinaca waxaan aynu ka marno. Waxaana dad maaha, damiir ma leh, odayaal ma leh, dhaqan ma leh, isir ma leh. Runtaan idiin sheegaya, waxaan inaynu wax ka qabanno oo aynu waxaan kukuuyada ah iska qabanno. Yaa waxaan waa ceeb soconaysa. Iminka horta TikTok eega, ceebta taallaa waa kukuuyo, waa iyaga futada boodaysa, ta dhuusaysa, ta qurinka ah, ta dabada la jiidayo, ta naasaha loo qoorta laga istiiminayo. Waxay inoola yimaadeen xitaa hablaha inaga fadaraynaya, hablahay dhilaynimada inaga barayaan. Dhilaynimadii baaba la isugu soo gudbinayaa social media maanta oo fududaatay. War waxaan aynu meel uga soo wada jeesano, hayaabina waxaynaan isku dhaqan ahayn oo aan dhaqan Soomaaliyeed lahayn oo aan dhaqan diimeed lahayn, iyadoo qaawan bay niqaab soo xidhanaysa, iyadoo muriya gacana oo bahalkeedu fooriyayo ayay niqaab soo xidhanaysa, markaasay dabada fooranaysa masay niikinaysa.
War waxaan aynu ka hortagno. Waxani dhaqan ma lehe eh uma adduunkiina inagu ceebeeye. Iminka markaad tiraa Soomaali baan ahay, waa lagaa cararaya. Markaad tiraa Puntlander baan ahay, Puntlandta Soomaaliyada yaa Puntlantiba maxaa Puntland Soomaaliyadii balaayadii baa ummadda ku qufulan. Haddaad tiraa Somaliland baan ahay, waa inaad maantaba aad 77 meelood soo martay. Somaliland sidaasay ahayd. Waariya kaa iminka Soomaaliga kililaa ama isu dhashay waa inuu yidhahda anigu Ethiopian ho Soomaaliga diida, haddii kale waa laga cararaya, big baa laga odhanaya. Ereyga ugu horreeya lagugu salaamaya qaraxma dhacay baa lagu odhanaya haddaad taa Soomaali baana. Haddaad iminka qofku idhaa waaryaa tahay Soomaali oo weli sidii Soomaaliya qarax mauga waarmaya waxba kama dhacay. War dhibaatada iyo rogmadka iyo rafaadka waxaan baa inoo keenay ceeb adduunyo. Waar dad bad Ilaahay khayraad siiyey oo dhulkoodii Ilaahay nimceeyey oo wada tijaara oo iyagu qani noqon karaya, haddana dawarsanaya. Ilaahay miyuu idin tusa oo bangiyada uu sidaa u taagan nasiiya yaa rasuulullaahi tabcaan. War nacalla aabihiin ku yaala qadaadweyne, miyaydaan dawarsi ka daalaynin? War miyaydaan mar keliya garanaynin World Banka, World Banka, World Banka? War horta World Banka macnihiisa ma taqaanaan? Waa dayn, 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 dayn. Dalka dhan ee Soomaaliyaba in deen loo qaataan ka baqaya. Idinku waxaad iska hadlaysaane, wallaahi bilaahi tallaahi, dalka dhan in la yidhahdo deyn baanu u qaadanay ee guura oo aynu noqonno dad bilaadala ayaan wallaahi ka baqaya anugu. Waayo dadku haddaanay damiir lahayn oo garasho lahayn oo caqli lahayn oo ay dawarsi uun kaga dhigtay sida qadaadweynta, ma meel bay gaadhayaan? Ma meel bay gaadhayaan? Ka maanta yimaadaa berri waa bilyaneer. 5 sannadood baa mar World Banku siinayaa 200 milyan bil walba, oo dal 40 milyan siiyey, mid 30 milyan siiyey, 260 milyan ama 300 milyan baa beesha World Banku siiya, ama 400 milyan. 100 milyan dalkii ma gasho, 100 milyan dalkii ma gasho, ciidan ma gasho. Ciidanka waa dowlado kalea ka bixiya. Ay sidaa tahay haddana way baahoonayaan, ay sidaa tahay way dawarsanayaan. War garan maayaan, war balba'nayoo jabnayoo hoognay odhan maayaane. War bal maxaa inoo dana? War se innagan ceeshayna. War bal aynu in yar bal aynu bal beeraheennan af beertan Afgooyaa inugu filane, ama beertan Jamaame inugu filane, ama halkan Puntlandba aynu meeshan Carmo la yidhahdo aynu beer ka samaysano, Soomaaliba iyadaa deeqaysi, ama aynu Galgudud beer ka samaysan odhan maayaan. War waa waxaa Ilaahay dawarsiga u abuuray ee aan dadnimada lahayn, ee caqliga lahayn, ee xishoonayn, ee qabta lahayn, ee garashada lahayn. Dee maxay kugu taallaa? Waa waxaa maanta qadaadweyn ba intay ka tira leegtahay waxay isugu tagtay inantaa caydeeda. Ma kuwaasaad naf ka sugaysaan Soomaaliye? Rag iyo dumar qadaadweyn ilaa odayaashoodii waxay isugu tageen inantaa lijinka ah ee riwaayadaha matashay Nicimo Joker ina Warsame, inantaasay isugu tageen. War ma reerka inan ka xishoon waaye baad dal ka xishoonaya? War ma reerka siqiiroo kabiir inan hooyaa oo Soomaaliyeed ka xishoon waaye? War miyaa diin ka xishoonaya? War miyaa dal ka xishoonaya? War miyaa dhaqan ka xishoonaya? War miyaa dawarsi ka xishoonaya? Waxa weeyaan waan idin leeyahay, waryaadhehe, qolyihiinaa Daaroodo iyo qolyihiinaa Diro, war bal aynu isu nimaadno. War sidani waa waaliye. Waxaan kuukuuyadan bad baynu gallay markaynu kuukuuyo aynu meeshaa koonfur madaxtooyadii geynay yaa ee deetana dalkii intaynu iska dhisannay 30 sano sida cawaanka, markii dambena aynu uga wada nimi inaynu maalintii ku leynaabay ahayd Muqdisho, may ahayn inaynu ka baxno. Qaladka Daarood, Dir iyo Daarood baa leh inay Muqdisho ka baxaan maalintii, may ahayn. Waayo Muqdisho innagaa lahayn gebigeediba, Muqdisho innagaa lahayn gebigeediba.
Laakiin dagaalo dalkeenna ka dhacaya baynu uga soo baxnay, qaladka innagaa samaynay. Marka waa inaynu mar dambe ku noqonnaa. Banaadir waa magaalo direed, qadaadweyn ma sheegan karto, mana leh. Waa magaalo direed, waa in la soo celiyo sideedii, waa in lagu soo celiya dalkana, waa in sidiisii lagu soo celiya. Waxaan leeyahay markaa anugu meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, anugu Soomaali markaan idin leeyahay qadaadweyn kuma jirto, Kukuya kuma jirto. Waxaan la hadlayaa Dir iyo Daaro. Aniga hadalkaygu waa cadi. Dir iyo Daarood ayaan anigu Soomaali u aqaana, cid kale Soomaali uma aqaano. Hadduu qofkan Hawiye ii sheegto, Hawiye Hawiye aan u aqaana, laakiin Soomaali uma aqaano. Yah, Soomaali uma aqaano, because isirka Soomaaliga meel kama soo galo. Luuqad iyo af lagu hadlaana laguma noqdo isir, laguma noqdo. 700 oo dal baan luuqadoodan ku hadalnaa, midna isirkiisa malina Soomaali baanu. Marka Hawiya hadday afka Soomaaliga ku hadlaan Soomaali maaha, annagaa idin leh. Isir Soomaaliyeedna meel kama soo galaan, shaqana kuma leh. Marka ummadda Soomaaliyeed xalaasha waxaan leeyahay, bal waxaan dib ha loo eego. Qolada Daaroodna waxaan leeyahay, Daaroodow, inaad arrintiina aad inantii ka aamustaan ceeb bay idinku tahay, dunni bayna idinku tahay. Haddaad si aamustaan anaan aamusay, anaan hee aamusaynin. Ma garateen? Wallahi anaan aamusayno, billahi anaan aamusay. Laakiin anigu inan Hawiya caayi maayo oo magaca leh, laakiin sidaasaan qadaadweyn u jafaya. Laakiin inan Soomaaliyeed halkaa la soo fadhiistan heblaayo keerle keerle keerle, xaashe, waa habeenka xalay haatay. Laakiin dhaqankiinana waan sheegi, dadnimo xumadiinana waan sheegi. Intaasaa cay idinku filan. Habeen walba markaan tunkaa idin kala jebiyo, yaa idinkaa nolosha ka wasuusi doona. Haddaad aragta nin qadaadweyn oo ooyaya, Injineer Amiir buu soo daawaday. Haddaad aragta mid qadaadweyn oo cadhaysan, Injineer Amiir buu soo daawaday. Haddaad aragta mid qadaadweyn oo isla hadlaya, Injineer Amiir buu soo daawaday. Runtaan idiin sheegaya. Ma garata? Shuubaa ku dhashay oo shuuba kas iska sii dhashay oo shuuba iska sii dhashay. Shuubadii ku dhashay ina Calisow, shuubadii ku dhashay hooyadaaba was ina shuuba shuundheer, ina shuuba shuundheer. Anigu saasaan kuu cadaabaya habeen walba, habeen kasta. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Fiidiyogaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya. Hawiye iyo Daaro Ilaahay ma simin, Ilaahayna simi maayo. Daarood waa gob, waa dad nasaba, waa dad sharaf leh. Kukuyo Ilaahay kama dhigin. Runtaan idiin sheegayo. Mid igu nacaya, mid aan igu nacayn, ana waxaa iga kale. Anu maalin baan dhashay, maalina waan ka tegaya adduunkani. Ma been baa sheegi karaya? Mana aqaan ba anu qofka Daarood baan aqaana, anu mana qadaad weyn aqaano. Xitaa isma fahani, xitaa cuntada cunaan ma cunay. Gebigoodaba xildid xildid iyo balaayo iyo waxbaa iga soo uro markaan arkeen. Oo wallaahi siifad baa iga soo urtaba aan biniaadamka kale iga soo urin. Qofka qadaadweyn taa waan aqaanay markuu halkaas soo istaago, aan sidaa u eegaan arkaa inuu qadaadweyn yahay. Soo maadaan garan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habeenku ha idiin wanaagsanaado. Kukuyo naclatullah caleyk. Kukuyo dad maaha, iska ilaaliya intaad nooshin Kukuyo. Reerka Daaroodna waxaan leeyahay, war Kukuyo dambe ha ka guursanina. Dumarka Daarooda idinkuna yaa war Kukuyadanaad guursanaysaan iska daaya, ha dhalan rogmina. Waa dhalan rogan waxaan haddaad guursataane balaayo sinjibaari midho baad dhalaysaan oo wallaahi. Waxaan iska ilaaliya, waxaan dad maahae, waxaan iska ilaaliya. Wallaahi bilaahi balaayo feedhaha ka taahayaad wallaahi dhalaysaane. Ragga Daarood iyo dumarka Daarood iyo dumarka Direedba waan uga digaya, qadaadweyn iska ilaaliya. Haddaad caqli leediin, adiguba caqlaad leeda, carar maxaa dhaama buuri sayidka. Coomaadayaal duulaya Cadan ka keeneen cirka iyo dhulka isqabsaday cadhadhaqdoodii, adiguba caqlaad leeda, carar maxaa dhacda. Waryaadhehe, War naaglaan baa idiin dhaantay intaad naag qadaadweyn oo kukuuyaa guursan lahayd. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kukuuyo adaa guursanaya, yaa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa kuu dhaanta adigoo dee isqaawiyo laamigaa mara ayaa wallahi kuu dhaanta, taasaa kuu dhaanta. Runtaan idiin sheegaya anugu, ma garateen? Marka ilma adeerayaal, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Waa idinla talinaya, caadi iska dhiga. Intii hore qadaadweyn ka guursatayna istakfurulaysta, istakfurallada waa Ilaahay waa idinka aqbalayaa. Istakfurallah bikulli dambi dhaha, inaan Ilaahay naarta idin geynin. Istakfurallah dhaha, wallahi waa iga dhaba. Istakfurulaysta. Qadaadweyn ilma afufo afaafo iska ilaaliyo. Istakfurulaysta intii hore ka guursatay iyo intii guursadayna istakfurulaysta. Waa iga tale, istakfurulaysta intaan naarta laydin ballan qaadin. Yaa istakfurulaysta, istakfurulaysta. Hor istakfurulaysta oo waxaan iska ilaaliya, waxaan dad maahe. Oo hudheeladay leeyihiin ha tegina, oo dukaamadooda ha tegina, oo nacayb u qaada, oo qalbiga ka naca, oo indhaha ka naca, oo salaanta u diida, oo waxa naca. Waxa waa la nacaay, dadka xun waa la nacaa. War waxaan qalbiga iyo indhahaba ka naca. Waxaan cidna nolol uma ogolo, iyaguna nolol ma yeelanayaan. Ya waxani waa kukuuyo, ma kukuuya dada? Bal horta iminka eega, imise hablo diraba ooyaya kuukuyadaasi ilma ka dhaleen, oo iminka ciyaalkooda cid allaali cid ayiin aanay garanay. Imisaa Daarood ooyaya kuukuyadaasi ilma ka dhaleen? Bal horta waxaan eega, ninka Daarood ilmihiisa waaba la garanayaa, meel buu ku abtirsadaa. Bal kuwan iminka kuukuyadu ka dhashay ee laleeyahay aabahay Muqdishuu jooga, maba yaqaana. War waxaan wax Ilaahay inaga shartiray weeye. Waxan wax Ilaahay inaga shartiray weeyaan. Xitaa cid aad uga dacwooto ma jirto. Maanta haddii inantiina ay qadaadweyn guursato, meel xidid aad ugu hagaagayso iyo dad aad xidid la tahay oo karaamo leh, wallaahi inaysan jirin, bilaahi inaanay jirin. Waa anigaa idin dhaartay. War heedhe, war Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, war gabadh haddaad guursanaysa saddex ku guurso: almaaliha wa nasabiha yaa iyo dee dooqaaga. War kuwana nasab ma laha, nasabadna ma leh. Soo maad garan? Imise adigu bal Ilaahay baan kugu dhaariyeeye, imise milyan oo dumara oo Daarood leh oo Dir leh ayaa maanta markaad waraysato qalbiga ku xanuunaya oo waxaas qabi jireen. Qadaadweyntu waxay noqotay suuli furan oo la galo, cid walba ku xaarto, qof waliba ku xaaro. Ka shubmaya ku shubmo waa qadaadweyn. Ka abufarfadhiga dhigaya abufarfadhigii dhigo waa qadaadweyn. Ka aburuushka dhigaya aburuush waa qadaadweyn. Ka abutalyaaniga dhigaya abutalyaani waa qadaadweyn. Yah, waxan idinku aad dadka u haysataan, waxaani meel ay sinji iyo farax ka yimaadaan la garan maayo. Bal orda oo waxaad ii soo heshaan meel inta qadaadweyn la keenay. Horta weligeed maad aragtay nin qadaadweyn oo yaraad bixiyey? Qoladiina Majarteen iyo waxaan leeyahay Daarood iyo Dirow ma jiro. Hooyadaaba wax ka dayaya, wallaahi bilaa talaahi. Waryaane, Ilaahay ma taqaanaan? War ilmihiinna u tura oo nasabadiinna u tura oo sharaftiinna u tura oo sharafta Dirnimo u tura oo tadaaroodnimo u tura. Waryaadhahe, war waxan, war waxan, war mawa War bal Ilaah baan kugu dhaariya, adigu ma Daahir Calasow waad guursan lahayd? Ilma ma ka dhali lahayd? Waa wada Daahir Calisowga ina shuuba shuundheer midhan weeyaan. Waaryaale, war caadi iska dhiga. War dhaqankeenna, war dhaqanka, war dhaqanka, war dhaqankayaynaan ka tegin. Waaryaale, waar waynu fusuqnay ee aynu istaakfurolaysan. Waar aynu istaakfurolaysan. Waar waynu dembaabnay. Waar soomaalinimadan durbaanka laynagu garaaco Soomaaliya, waar soomaalinimadan waa laynagu dhacaye. Wax ma idiin sheega? Waar dadaan Soomaali ahayn baa soomaalinimo inugu baadhaye. Waar bal aynu dib isu xisaabino. Dadaan Soomaali ahayn ayaa soomaalinimo inugu baadhay. Waad waalantiini. Dad qadaadweyn iyo kuukuuyo, dad meel ay ka yimaadeen aan la garanayn oo ariga iyo cidiyaha inooga guri jira ariga oo cuntada inoo karin jiray ayaa soomaalinimada inagula dhuuqaya. Xaggaad inoo wadaan? War bal iminka ninka Daarood Ismaaciilow, ma qadaadweyn baad la hadlaysaa, ad la sheekaysanaysaa? Ilaah baan kugu dhaariyey. $100 bay hablaha waaba xushooday kaasi $100. Waar khudba sira yaqaanaa. Khudba siruhu waa dhiilanimadii oo casriya weeyaan. Inan aabbaheed nool yahay oo adeerkeed nool yahay oo in adeerkeed nool yahay oo hooyadeed nooshahay ayay inta guriga ka kaxaystaan guriga la gelayaan. Markaasuu waan ku khudba siraysta, markaasuu nagtaa ka saaraya. Waa xaaraan nijaas lagu dallacay oo dhabal xaaraan lagu sii dallacay weeye. War waxbaba haysanayna inta reerkooda weydiiso. Khudba sire, war waxaan qadaadweyntu war waa dhilaynimo isku wada, waa wada garac miidhan bay dhalaan. Naag sideed dhashay oo kula khudba sira liigu guursada baa sideed garac bay haysataa. Ma kuwaasaa xalaal noqonaya? War ma kuwaasaa xalaal noqonaya? War naagta haddaad doonaysa naa walaal midh ma haysto. Dee reerkoodana waar yaare, waar nin sidaasa baanahay, nin dira baanahay, nin daarooda baanahay, xabad ma haysto, nin dhallinyaraa baanahay, inantiinniina waan jeclaaday. Xaaraan iyo khudbasirana ma aqaano. War inantii isiiya, waanan isjeclay, Ilaahay baa waxna siiya. Aniga nin sidaa igu yidhi xoolaan ugu darayaa inanteeda, in adeerta ha noqoto, in abtida ha noqoto, xoolaan ugu daraya. Sababtoo waa wuu ii sharfay, raganimuu iila yimi, karaamuu iila yimi, dhaqan buu iila yimi. Xoolaha Ilaahay baa bixiya. Laga yaabaa ilmahay dhali doonaan inuu yahay tijaar ama tijaarad inay yihiin ubadka iska dhali doonaan. Laakiin naag ina reer dhalay oo 20 sano la soo koriyey, dig dig dig, bac bac bac, abo uuraan le masiilka hooyadabaad uurka uleeda, dhilaya dhiladu dhashay, garac baad dhashay, shuubaa ku dhashay, adna shuubaa tahay. Markaas islaantii baa shuuba ah, inanteedii baa shuuba noqonaysa, inankeedii baa khaniisi. Ma waxaasaa dada Ilaah baan idinku dhaariyey? War ma waxaasaa doonaysaan inaynu dhaqan la yeelanno? War ma waxaasaa doonaysaan inaynu soomaalinimo la wadaagno? Yah, ma waxaasaa doonaysaan inaynu nidhacno Soomaali weeyaan? Macawaan baa tihiiniyo. Saddexda guri ee isku xiga saddexdaba naagaa jooga khudbasira lagu qaba. Hadday guri walba afar xaas wada degan yihiin, saddex ka mid a laga yaaba in khudbasira lagu qabo, ama afartaba khudbasira lagu wada qabo, afartaba xaaraanba lagu wada wasa, afartaba xaaraanba lagu wada wasa. Dee adisimaa iska dhilaysatida guri dhilo furati oo aad dhilaynimo ilmo bilaa magaca ku dhashi, ila kollaba garacnimo waad u badheedha inaad garac dhashidi. Waar marka lagu leeyahay haweenka iyo geelaba waa la hidaraacaa, dee been lama sheegayo. Inanta Majeertaan waa inaad garanaysid aabbaheed, adeerkeed, walaalkeed, in adeerkeed. Inanta Dhulbahanta sidoo kale, inanta Warsangeli sidoo kale, inanta Laylikasa sidoo kale, inanta Dashisha sidoo kale, inanta Ogaadeen sidoo kale, inanta Direed sidoo kale.
War waxaan nasabba ahaynoo khudbasire isku wada dhalay, xaggaad adigu la fuga dayaysa? Ma futadan yaree kuu soo dhoobdhoobtay iyo niikadan baad eegaysa? Maad ilmo caadiya doonatid oo xalaala? Waxaan iyadiba khudbasiraa lagu dhalay, ma saad odhanaysa? Ya toddoba awow bay xaaraan ku dhalanayeene. Toddoba awow baa lalahaa ciyaalo orfano. Ciyaalo orfanadu xagge ka timi mataqaanaa? Iyagay ka timi. Ma orfanaynu naqaana? Ciyaalkii aabba Siyaad markuu garacnimadoodii la yaabay buu Siyaad yidhi ii geeya meesha walba hanuuninta hagaajinta carruurta. Markuu dhilaynimadoodii ka yaabay ee meel walba khudbasiro 70,000 oo garac, 90,000 oo garac ayuu dee aabbo u wada noqday. Ila wuxuu abu bilaa aabe eh, wax bilaa wada aabbo ah waa waxa toddoba awoobay xaaraanta ahaayeen. Ma beentayba? Ummad dhan ma aflagaadeynaya, waa reality weeyaan. Mid walba wuxuu ku leeyahay kacaankii baana, kacaankee baa tahay? Kuliyaddii Jaalle Siyaad baan ku ayaan ku barbartay, ciyaala boolisiyaana. Waa garacdii unbuu magacyo u sameeyey Siyaad Barre. Garaacdii unbuu magacyo u sameeyey. Adigu markaa macawaan baa tahay? Adigu macawaan baa tahay? Naaga imika meelaha koo yidhahda aniga aabbahay ma aqaan, hooyaday ma aqaan, ayeeday ma aqaan, khudbasiray ku dhalatay. Reerkayagii baan baafinaya, khudbasiray ku dhalatay, khudbasiray ku dhalatay. Nin baa habeen hooyada dubeeyey, sidii bay ku dhalatay, hooyada sidii bay ku dhimatay. Simple step. Waayo hadday ahaan lahayd inan reer caadi dhalay oo la garanayo, dee haddii uu ninkii dhintay ama gabadhii dhimatay, dee faamligii kala jooga, miyaan ummaddii kala joogin? Ma reer baa ilmihiisu lumaa? Yaa ma reer baa ilmihiisu luma? War yaare, anugu kaan caawa ku dhalay adduunka dabadiisa Maraykan jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Faransiiska ila jooga iyo ka Yurubta kala jooga, miyaanaan anigu dhalin? Ilaahay baa iguma keena haddaan dhinto, miyaanay ehel lahayn carruurtaydu? Miyaanay isir lahayn? Miyaan meel walba cidda joogta aanay garanayn inuu ilmahaygi yahay? Ilaa inantii reer baa dhalay oo reer baan ka doonto, reer baan ka guursadayoo ehel baan ka guursaday. Waar waxaan huursan annaga idiin sheegana waa waxaan xaaraanta isku wada dhalay. Khudbasiru ma xalaal ba? Idinkaan idin weydiiyey, mise waa xaaraan? Inan aabaheed nool iyo meherma kuu qabta? Inan adeerkeed nool iyo haddii aabaheed ba dhintay meherma kuu qabta? Inan walaalkeed nool iyo meherma kuu qabta? Waar abti baa lagaa gaadhay, abti sagaalaad baa laguu gaadhay oo ulul amriya. Abti sagaalaad haddii xitaa faamiligeedu qof aanu ka hadhay, abti sagaalaad markaad abti sagaalaad weydo xitaa waxaa lagu gaadhay magaca hooyada ciddii kasta abtirsata inaa walaayada inantaa kuu qaato. Waa magaca hooyadii dhashay. Yah, markaasuu ku leeyahay waan masaafaystay. Oo imise boqoloo hablood baan intaan Burco ka qaado aan Hargeysa geynay, miyaan masaafaystay mise waan dhalay mise waan qabay? Inan kastoo gaadhay ansaarta haddana waan masaafaystay, soo xaaraannimo maaha? Inantaanu iminka Ilaahay dartiisu raacne, annagoo barnaamij wadale aanu Boorama wada tagno ama aanu Gaalkacyo wada tagno, dhinaca dee dhinaca Majeerteenka, annagu dhinaca Yuhuudda u gudbi mayne. Nacalatu geesh nacalatullaahiga meeshooda, geesh nacalatullaahiga waa in Gaalkacyo laga raraa, waayo waa qalad inay geesh nacalatullaahigu halkaas sii degaan. Geesh nacalatullaahiga dhinacooda maanaan tagnaynbe, meel masaafaysta marka. Waar waxaan wax dhaqan la maaha, wax isir lana maaha. Soomaydaan garanin. Waxaan idin leeyahay, war waxa shuubaa wada dhashay, shuubaa wada dhashay. Mahmaadooda waa maxay? Dumaashigaa daba maa loo diida. War ma waxaasayn isku dhaqanna? Inta la dayaa la gamuudsadaa, inta la eegaa loo fororiyaa bay ku leedahay. War ma waxaasaynu isku dhaqanna? War ma waxaasaynu isu iman karayna? Annagu ma annaga iyaga ku nidhi ku hees?
Inay waxaana dhaqan xumo ka yimaadeen maxay ku heesaan? Kuunda waxa loo kuusay, kuunda waa maxay? Futada waxa loo buuray, kuunda waxa loo kuusay ee loo koolkooliyey. Ma kuundaa la koolkooliya ilma yara? Ma futaa la koolkooliya ee kastuuma luugu geliye ee calashaan nigiska loogu xidhay? Karaama lee maaho. Futadan waxa loo buuray ee loo ciyaarsiiyey ee nigiska loogu xidhay waa sharaf iyo cisibaabay taagan yihiinba. War ma waxaasaynu isu imanaynaa? Yaa war ma waxaasaynu dadnimo la wadaagi karayna? Wuxuu ku leeyahay naag fiican, naag fiican minay fallaaxoodo waa la furaa buu ku leeyahay. Caloosha waabay fiican tahay ee maxaa fallaaxaynaya? Yaa bal waxaan cawaantan cawaan naagti wuu ammaanaya, haddana wuxuu ku leeyahay naag fiican minay fallaaxoodo waa la fura. Hadday naagtani dhilla noqoto, iyadoo hadday iyadoo fiican dhilla noqoto waa la furo. Oo adaa dhilaya, maxaad dhillaynimadeeda ka sheega adu? Mahmaa kale jirta waxay idhahdaan walba hooyadaa sidaa haddaad doonta waa la roogayaa. Hooyadaa haddaad xataa u timaado, hooyadaa lee waayo walba waa la dubeeyaa. Mahmaahbaa jirta ay leeyihiin oo odhanaysa hooyadaabaa la dubeeyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa mahmaah jirta ay leeyihiin. Dumaashigii way dhaafeen, hooyadii bay marayaan, hooyadii bay marayaan. Calashaan hooyada hadday walba maha joogto, maamadaa walba sidaa waaye waa la roogi, waa la dubeeyaa weyaan bay ku leeyihin. Haddaad hooyadaa aad aragtid oo guriga joogta oo walba mahan waxaan daydayaysa, waa la dubeeyaa bay taagan yihin. War ma nimanka hooyadoo dubaynaya ee dumaashadoo dubaynaya ee aan cidna daynay, ma waxaasaynu dhaqan la wadaagi karaynaa? War yaadhaheen, war waaba salleel laba inta hableena caayaya, waa salleelo. Haddaynaan arag iyagoo iswada fuushan oo isdubaynaya, nasiib baabaynu leenahay. Yah wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Waxaa ka mid ah wuxuu ku leeyahay calashaan naagtiisi baa la dubaynaya, gurigaa lagu jiraa. Markaan meel aado walba maqaxada walba saa idhaahdo waxbaan soo maqlaayo. Yani wuxuu ku leeyahay haddaan meel aado walba halkan, yani ninkan wuxuu taagan yahay haddaan meel aado magaraysa ama halkan imaado waxbaan soo maqla, calashaan adoo lagu Saudiga ag jooga lagugu dul dubaynayo. Bal waxaad annaga noogu sheekaynaysaan eega. Bal waxaan war waxaan dee marka la yidhi ilmo siilmara masaar, ilmo siilmara masaar, waa xaqiiq weeye. Markaan lahaa ilmo siilmara masaar magaca wallaahi waan la hela. Ya waxaan dhaqan iyo isir iyo karaamo iyo sharaf midna ma leh. Waar bal soo qora ila miyadaan qadaadweynta heesooda miyadaan wax ka dhegdhegaysan? Ila wax waa qurine, wax waa qurine, miyadaan wax ka hadda markaan meela aado walba markaan kaa soo maraa war wixii sheega nacalla aabahood ku yaal qurinka qurinku dhaleen wixii sheega ay odhan jireen wixii muxuu ahaa soo qoro bal. Ila wuxuu dad maaha, wuxuu waa bahalle, xataa af Soomaali kuma heesaan, afqadaad weyn ba ku heesaa. War waxaani bini aadan maaha, waxaani bini aadan maaha, dadnimona ma laha. Dee kooramkii baanu gaadhin bejku, bejka falow gareeya, maxaanu idin soo qabannaa? Bejka falow iyo laag saara, maxaa idinka qaldan? Kooramka ha gaadho bejku kowdhe. Marka waxa weeyaan war Ilaahay alla ka baqa miiro oo ma iyagu Ilaahay ka baqaan? Ma Ilaahay bay yaqaanaan? Anaaba Ilaahay ka baqo, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullaahi tusbaxaana sitee. Anuu qof islaama baan ahoo Ilaahay se u tasbiixsado oo islaama oo qof muuminaan ah, ma been baan sheegaya?
Wax jiruun baan sheegayaa. Wallaahi inaan Ilaahay igu cadaabayn waxaan sheegayo. Wax runaan sheegaya, Ilaahay igu og. 99-kii magaca Ilaahay baa qoorta ii suran. Wax run oo dhaba baan sheegaya. Yah adeer, wax reality baan sheegaya, been ma sheegayo. Waxaan adaa iga markhaatiya, adaa iga markhaatiya intaan sheegayaba, ma been baan sheegaya? Naag halkaa taaganoo dhuusaysa oo futada kala haysa miyaanad arag? Iyo nin halkaa joogaan muddo futada in toddoba toddoba gacmood laga geliyey oo brr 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 brrdaa wada haya. Ilmo dhuusa ku naax midhan miyaanad arkay? Oo gebigoodaba eer ka buuxo. War waxaan Kenya hala wada geeyo, eerka laga sii wada daayo. Balaaya dhibaatada haysata, eer baa ku wada taagan, sida cambuulo u cunayaan baa eer isku wada xidhay, carbon laba oxide. Waxaan hayfay aad baan kaaga qaaday inaadar. War markaa dhammaantiin caawa halkaasaan ku joojinaya. Anu waan idiin sheegay, habeen kasta iyo maalin kasta sidaasaan u naaraya. Casharku yaanu ku dhaafa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan idin dayn. Xitaa haddaad Daarood heshiisaan, ana waxba igama gelin. Anugu kiidin cadaabuun baana weligay Daarood baan wadanaya, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba anuu Daarood baan wadanaya. Maxaa kale laisu sheegaya? Ya maxaa laysu sheegaya intaa dhaafsiisan? Inaad arkay mular gabadh Warsangelaya buu qabaa. Naag oo dhan way qaboojin weyday ninka. Maalintii uu gabadh Warsangelaya guursaday, ninka waa ka waa degay. Wallaahi iyo bilaah, naag walbana 3 bilood markay wada joogaan bay isdili jireen. Markay qaylisa ee buuqdee, odhanaa naga baxo, naga tag. Maantana waa kaa dalxiis buu sidaa dunidaba ugu maraya. Gabadh duriyada oo nasaba oo goba buu guursaday. Hadda eeg, nin kastoo isaaqoo gabadh Daarooda guursada sidaasuu u dega. Hadduu si kasta u waalay, nin raga buu noqda oo boqollo ah oo boqor ah, waxbay ka dhigtaa. Laakiin qadaad weyn hagbad bay daf kula soo odhanaysa. Waa cagcadda goonnada xidhan tahay, way soo xadda hadday doonto, meelahaasi ka soo xadda, ama waa tobal caar, way soo qof bay ka soo qaadata. Meel ay wax geynaysa garamaysa, meel ay wax u urursanaysa garamaysa. Jin dagaagoo caydha ku wada jira, jin dagaagoo caydha, lacagi kama muuqato. Hadday milyan, $1 milyan hadday haystaan, inay waa gaajoonayaan. War waxaan waa maxay? Aday cuntada ku weydiisanaya. Qof noocana Ilahay ma isagaa irsiqaba u barakaynaya? Ya soo maad fahmin? Marka war qolyihiinaa bal Isaaqoo idinkuna dumarkiinaa Direed iyo dumarkaa Daarood ha dhaafin. Ilmaa reer qadaadoon iska ilaaliya. Waa idinkala talinaya, waa idinkala talinaya, qadaadoon iska ilaaliya. Dhuuso uma taagaysaan in adar iyo caloolo calooley. Bal nin weynoo calool cunaya Ilaahay miyuu ku tusa? Alla nin weynoo madax cunaya mid arag? Dhaqan xuma waxay soo qaadanayaan, waxay yidhahdaan moofo. Moofo waa daqiiqdiiyo sideedii. Maraq bay ku darayaan, muus bay ku darayaan, saliid bay ku darayaan. War wuxu maxay ahaayeen? Waxana maxay ahaayeen? Abu moofo waayadaase salad bay ku darayaan, basal bay ku darayaan. Waa constipationkii adduunka. Waa inta ay tima cunto aan la isku darin bay isku darayaan. Bal waxaan idinku kale dhaqan u hela. Bal waxaan, war waxaan idinku isku dhaqan baynu. Markaasaa kaaga darana wixii buu sidaa odhanaya, fojojoq fojojoq fojojoq. Markaasuu biyo ku sii daray. Yah war waxaan isku dad ma nihin, isku dad ma nihin.
Ilaahayna waa lagaaga dhoway. Aboo salaamu calaykum, aboo Ilaahay ka baqno, aboo sidaan yeelno. Oo ma Ilaahay haddaad taqanin baad qof noqoti oo ay kaa dhabta? Isagoo qof dilaya odhanaya aboo Ilaahay ka baq, masuu nash war sawdigii imika qofka lahaa Ilaahay ka baqo ee subxaan Allah da haye mid waalanta wuxumii waalay hadhow masaa loodhanaya waa waalaa jir. Dee adna waala intaan waalan waalida ka hor matel filinkaasay bilaabeene wadnaha midi ka geliyo deetana iswaalba maxaaba kala yaalla iswaal waalidaasay wada bilaabeen la waala adiguna Isaaq baaba too haddaad doonto ama Majeerteen baa too ama Daarood baa too waalidaba adigu matel ka hor waalo. Iminka filinkaa waaliday bilaabeen ka hor waala intaana waalan. Wallaahi billah iyagaa dan u aamusayo qaxaya. Masaajidka hadday kabala'aan ku galaan adigu adoo qaawan masaajidka gal, Ilaah ba igo. Hadday masaajidka kabala'aan ku galaan adigu iyagoo qaawan gal, iyo adigoo qaawan oo mudhiyo gacana marka lagu dhaha war maxaad isu qaawisana ka saara masaajidka dheh, iyaba way cagacadiyiin ee kalaabta kalaabta dhasha. Ya waxaan annagaa runtaydii sheegayna, annagaa runtaydii sheegayna. Dhaqan xumo, dadnimo xumo, karaamo xumo, sharaf xumo, intaba iyagaa loogu yimaada. Waa geesh nacalatullaahi, geesh nacalatullaahi weeye. Ya geesh nacalatullaahi weeyaan. Marka waxa weeye anigu markay noqoto qadaad weyn, Hawiye iyo Daarood markay noqoto, aniga Daarood baa ixiga, Daarood baa ixiga, Daarood baa ehelkaya, Daarood baa dhiiggayga. Runtaan idiin sheegaya, anigoo Daarood arkaya dad bilaa asal ah oo bilaa dhaqan ah oo shimbiraha wasa oo eyda wasa doonan maayo, kana doorsan maayo boqortooyo anoo arkaya nasaba. Dadka damiirku maanta noocana yah anoo boqortooyooyinka Daarood arkaya iga wallaana meel laku doorsanay. Anigu caawa guri kastoo Daarood haddaan istaago lay odhan maayo yaata, waa la ishoryeynaya. Si kastaan u caayo qof Daarood ka odhan maayo war maxaad maalintii noocayda, lagu weydiin maayo. Laakiin maalintaad u timaado fadhigaa lagaaga istaagaya, sharaf iyo karaamaad leedahay. Kan miyaa aboowa iska waran ishuu suu ka qabanaya hooyada ayaa aboogaba was abooyo aboogu dhala yah abooyo aboogu dhala. Habeen awal horead naagihiina iyagoo waxa weeye meelaha jijidan jirtan ama hablaha durriyadaadi markana usoo dhigateen. Walaahi bilaahi tallaahi inantiina guurbeelaysa, inantiina wallah inantiina guurbeelaysa, shuubada idin dhashay wase. Markaa ilmo shuubo iga gaadhsiiya fariinta caawa. Habeen walbana wallaahi baanan idin daynin, Ilaahay baan ku dhartay inaan idin daynin weligay. Saasaan idin cadaabay weligeena. Qadaad weyn baad ahaydeenoo saasaan idin cadaabay, soomaydaan garanin. Iminkana saasaan idin cadaabay. Beri dhawaad baad qaab Daarood ahaana ii soo gasheen, markaasaad markii dambe qadaado weyn igu wada noqoteen. Laakiin iminka mar dambe ay qaldi maysaan. Abowo Soomaali waayo Soomaali horta de iminkana waxaa tahay injineer Amiir Soomaali buu necab horta soo dhahatee, ila waa filinkiiniye shuubaa idin dhashay, idinkuma Soomaali baa tihiin. Ya horta dee filinkii bilaaba injineer Amiir waa cunsuri, waa rasiisti, Soomaali buu necab. Oo ma Soomaali baa tihiin idinku? Kukuyaa tihiin. Mari dagaal ay degay bui laba jari dagaalana isdagay. War mar baad Soomaalinimo igu qaladeen oo aan dad caadiya idin mooday, markaasaad bahallo noqoteen, bahallo, doofaarro, yey, surunshuur, soongur, guduudane, dabacadeeye, bakayle, jiifaa, shurunshuur, qurin iyo qashaabiir baad noqoteen. Iyo wax ba'ay iyo balanbalay oo hoogay oo qurmay oo dunidaba ummadda Ilaahay iyo adduunkaba ka wasuusay, adduunkaa idinka wasuusay. Sida kawaanka malayga ee kalluunka aabihin iyo malaygaba wase. Malay waa maxay? Malay, malay waa maxay? Malay balbal wuxu waa maxay? War meesha hangarka ana kawaana garama hangarka kalluunka lagu sameeyo Siduu u urayaad u uraysaan, sidaasaad u uraysaan dhammaantiin. Kawdhi Shuubo Calasow, markaan Dir iyo Daaroodba ka tago, nin Isaa qabaana oo reer Shaxshaxaaqa oo lafta geela badha ah oo dowlad leh oo calan leh oo lacag leh oo ciidan leh oo bilaa isbaara ah oo madaxweyne leh oo Habar Jeclo ah oo laandheere ah oo siduu doono u tallaabsada oo hadduu doono adigoo taagan ku guursanaya oo ku dubaynaya nagta kaa saaraya intaan qoraa bac ku gasho bac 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 ila shuubaa ku dhashay ninkaasaana guudna nin Isaa qabaana oo duriyada boqortooyada barakaysan ka soo jeeda ee Direed, nin mahadira baana, nin xinif diraa baana, nin ina Maxameda baana, waryaa nin Isaaqa baan noqonaya. Marka Habar Gidiriyaa gashaa waa ilma ayo ilma ujufo ajafa ugufo afaafo gunuufo feju fuufo bilaa aaba bilaa hooyo bilaa nasab. Ma waxaan intaa ahaynba? Ma waxaan intaa ahaynba? Ma aabbaad leedahay? Ma hooyaad leedahay? Ma nasabiyaad baad leedahay? Malihi. Anigoo nin Sacad Siciida oo waxaa isla bal waxaan eega Sacsac Siciid, Sacsac Siciid, dee dhammaantiin baa wada sacsacaas. Ya waxaas de wax isdhaamama tiidintii soo maad garan. Waxaan idiin sheegaya markaa, anuu Soomaali idinma aqaano. Soomaali waa Dir iyo Daaro, wax kale oo Soomaali la yidhahda ma jirto, ma jirto. Waa Dir iyo Daarood, Soomaali kale ma jirto. Ama diida ama yeela, anugu isir baan haystaa, dhaqan baan haystaa. Soomaali waa Dir iyo Daarood. Ya waxaan intaa ahayn oo Soomaali sheegan karaa ma jiro. Inta kale waa addoommadii inoo shaqaynayay, waa addoommadii ariga cidiyaha inooga guri jiray, kuwii cuntada inoo karin jiray, boqortooyooyinkeenii waa dadkaa weeyaan. Waxaan Dir ahayn iyo Daarood oo la odhan karo waa durriyad ma jiro. Soo tirsadaan iyagu igawaliya magacii Ilaahay basageli oo nooli bay gelayaan oo Ilaahay igoogi qabiilka le Sangeli, Bartalgeli, Kalyaako, qabiilka le Unokero, Ufuufo, Kafaafo, Abatakano, balaayadaasay wada gelayaan, balaayadaasay wada gelayaan iyo meel baas iyo meel daadahaysan oo aanad garanayn sida u socdaan bay wax aanad garanayn gelayaan oo abtirsiima aanad garanayn. Laakiin anigu waan aqaanaa abtirsiintooda. Waa ufuufo, afaafo, unugato, bidagato, ununo, kamiyako, unuuju, jiiko, kamiyako, ulu, iliyako, liili, kazalo, numbuju, kununu, giyenko, unu, anunako, nuyako, nunu, bidagando, gursigan, guurdhu, anukuto, bakirgando. Bal waxaa adigu kaalayo Soomaali ka dhig. Waxaa meel Soomaali ku sheegaysa adigu marka? Ya waxaa meel Soomaali u taqaano? Soomaali maaha waxaas, waa balaaye baaste, waa kukuyo, waa qadaadweyn, asal qadaadweyn, waa ku dufaari. Ya baroo 10 ku dufaari iyaga sukan ilaah baan ku dhartay inaad kala garanay. Same weeye, isku mid, isku isir, isku arag, isku jidh, isku timo, isku ur. Dhammaantood siifadda dawajiir baa ka soo uraysa, dawajiir baa gebigoodaba ka soo uraysa.
Hadday xagga kaa maraya, hadday xagga kaa maraya, jibsigooda uraya. Ya waxa weeye labadaasay ka dhididaan. Xitaa hadday hadlayaan oo caadi imika u hadlayaan, labadaasay ka dhididayaan, labadaa fararararara. Dee waa maxay? Waa doofaar toddoba awoobay doofaar cunayeen iyo bakti iyo qurin iyo qashaabiir. Waa waxa weeye basaa disgusting aanad ag taagnaan karin, isagoo dhala cadaro isku soo shubay ayaanad ag taagnaan karin, rag iyo dumarba. Ma garatay? Marka caawa siraadku halkaa inoo joogo, waa inoo habeen dambe insha Allah biidnillahi alkariim. Berri baan lahay, berrito galabnimada. Ma fahanteen? Guul baan idiin wada rajaynayaa. Daarood ha noolaado. Dadka isoo wacaya ila Daarood, Daarood maxaa kaa galayna? Waxaan idin leeyahay, waar Daarood waa boqortooyo, waa boqortooyo. Dadka igulama Daarood.